Qoorqoor ayaa looga yeeray xerada Xalane, waxaana u yeeray beesha caalamku. Waxaa leeyahay doorasho qabo kana shaqay badbaadada Galmudug, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ma tegi kartid xerada Xalane, islamarkaana qayb kulan lama qaadan kartid safiirada caalamka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan ku yeeshay oo aan loo kala kicin ilaa waaga uu ka baryo Villa Soomaaliya. Waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimaha doorashada iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanci waayey in uu taageero Qoorqoor, islamarkaana uu dhiso ama in uu caddeeyo musharaxa uu taageerayo. Barnaamijyadeena hore waxaan kusoo tabinay madaxweynuhu inuu ka gaabsanayo taageeridda xubnahan isdiidan ama in uu magacaabo shakhsiga sida gaarka ah loo dhisayo. Daawadayaal, dowladdu go-aan waxay ku gaartay sidii ay u burburisay Koonfur Galbeed oo kale inay ku samayso Galmudug. Waxaa leeyahay cadaalad waa loo siman yahay. Beesha Raxweyn haddii maamulkoodii la dumiyey, Habargidirna waa in maamulkeeda la dumiyaa. Weliba madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayaa in Galmudug ay wax ku leedahay beeshaasi sida gaarka ugu soo jeedo, maadaama Ceeldheer iyo deegaano kale ay degaan. Weliba madaxweynuhu waxa uu sheeganayaa in Maxaas iyo deegaano kale ay degaan beesha sida gaarka ugu dhashay ee Caligaaf la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed dalka faraha ayay kasii baxaysaa. Waqtigu waa kala guur. Madaxweynuhu waxaa u haray 35 maalmood oo qura ayaa u hartay Jimco 15-ka Meey ee sanadkan. Waxaan leeyahay mucaaradku afarta gees ayay soo dhigi doonaan dabaabaad ciidan iyo gabaari fara badan. Wixii dhacay 2020, 2022 intii ka dhexaysay ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho haddii madaxweynuhu hadda weji cad uusan la imaanin. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena subaxnimo saake. Nairobi kulan ayaa ka socda shalay, xalay ilaa iyo maanta ayaan loo kala harin. Waxaa kulankaasi qayb ka ah Madaxweyne Sheekh Shariif, Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cashako. Dhammaantood waxay ka hadlayaan sidii isbeddel loogu sameyn lahaa hanaanka iyo qaabka mucaaradka uu dhisan yahay, loo sameyn lahaa mucaarad abaabulan. Lacag waa la hayaa, laakiin waxaa leeyahay dadnimadii, kartidii iyo kudhicii looga hortagi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu yaanba la sugin intuu waqti ka dhammaanaye ee hadda buuqa lagu sii furo ha la yidhahdo maalmaha loo tiri ayaa la leeyahay. Waxaana go-aan lagu qaatay in Muqdisho labada aado, halkaasna loogu dhawaaqo golaha midowga musharaxiinta. Khayre ayaa soo jeediyey in golaha mustaqbalka, golaha samata bixinta iyo waxa dhanba laga tago, in midowga musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhawaaqo. Siyaasiyiintani isbarbaryaaca ah, ciddani madaxweynaha uu soo adeegsanayo dhan in meesha laga saaro ee codadka faraha badan lagu wareeriyay ayuu leeyahay Xasan Cali Khayre. Waxaa leeyahay waxaa ku raacay Cabdiraxmaan Shakuur iyo xubno kale, laakiinse Rooble iyo rag kale ayaa diidan oo looga shakinayo in Xasan Sheekh xaggiisa ay jiraan. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Qorqor kulamo aan loo kala harin ayaa ku dhex maray xalay Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa lagu qancinayay in uu taageero Qorqoor, islamarkaana lagu taageero hirgelinta in uu ninkani mar kale issoo sharaxo, loo dhiso maamulka Galmudug. Qorqoor ayaana madaxweynuhu su-aalo fara badan weydiiyey ee yidhi: waa kuma musharaxa aad dhisanaysa adigu haddii aniga aan kusoo taageeray oo aan maamulada kula jira qayb ka ahaa oo dastuurka dhamaystiray? Madaxweyne waa inaad igu awaalguddaa inaan is sharaxo oo aan Galmudug mar kale hogaamiyo. Laakiinse madaxweynaha ayaa u sheegay wax kasta ah inay dhici doonaan markii lasoo magacaabo ama lasoo doorto golaha wakiilada maamulka Galmudug kadib, inuu caddayn doono cidda sida gaarka uu taageerayo. Halkaa waxaa kaaga cad in madaxweynuhu saaxiibada uu maaweelinayo shakhsi kale oo kuwaan dhan ka duwan in halkaasi uu geysanayo. Wararka qaar waxay sheegayaanba in Abshir Bukhaari loo wato maamulka Galmudug inuu hogaamiyo, laakiinse Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo Qorqor ay dad ku mashquulsan yihiin, halka xubnaha mucaaradkan ay wataan ninka la yidhaahdo Kofi oo ah nin banaankiisa taagan, islamarkaana mucaarad weyn ah, mashiinka mucaaradka dhaqaajiyana ah. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqor ayuu u hanjabay. Inta aad Muqdisho joogto waxaa la yidhi mucaaradkan lama kulmi kartid oo guryahooda ma booqan kartid, beesha caalamkana xerada Xalane ma u tegi kartid anigoona ku ogeyn. Bal eeg hanjabaadda iyo cagajugleynta heerka ay gaartay. Waxaa leeyahay caasimadii ayaa joogtaa, ma tegi kartid xerada Xalane, mucaaradkan uma tegi kartid. Taliyasho markii la wareysanaya waxa uu yidhi markaan Nairobi soo aadayay amar wuxuu igu siiyey madaxweynuhu inaan mucaaradka ku biirin. Madaxweynuhu heer waxay ka maraysaaba in asaga siyaasiyiinta uu amro, uu yidhaahdo sidii askarta ciidanka uu u amrayo kale inuu u amro siyaasiyiintii dhimaa ee waaweynka ahaa ee saamilada siyaasadeed ahaa. Hadda waxaa leeyahay marka madaxweynuhu Qoorqoor amar ayuu ku siiyey inuu tagay xerada Xalane. Wakiilada caalamka ee fadhigooda u yahay Xalane ayaa kulan ugu yeeray ninkani, islamarkaana ka codsaday inuu u yimaado, islamarkaana qayb uu ka noqdo ama ay la shiraan oo wax ka weydiiyaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug Islamarkaana su-aalo fara badan ay ka weydiiyaan masiirka maamulka Galmudug, maadaama Koonfur Galbeed meesha ka baxday, in asagana doorkiisa uu qaato. Beesha Habargidir si buuxda ayay u garab istaagtay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxay leedahay hanoo dambeeyo ciddaan dhisanayno iyo ciddaan taageerayno iyo ciddaan diidan nahayba, taasi annaga ayaa naga go'daa, laakiin marka hore waa inaan ka shaqaynaa in maamulkanaga aan la burburinin, la duminin, islamarkaana uu noqdaahay maamul cagaha ku taagan oo awood buuxdaahi leh. See u artaa adiga? Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku wadaagayaa nabadoonnada beesha Habargidir oo madaxweynuhu ugu digaya doorasho. Waxay leeyihiin madaxweynuhu doorashadaasi ka joog, Galmudug ha hadlaynin, Soomaaliha kala geyn ayay leeyihiin. Ila daawo muuqaalkoodu. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo, waad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Nimanka la yidhaha Dareen Bulsho oo Habargidiroo halkan fadhiya, Soomaaliya shalay adinkaa wax u bilaabi jiri, xornimadii adinkaa bilaabay, dagaalkii dowladdii kacaanka lagu ridaayay adinkaa bilaabay, gumaystoo dhan wixii laga saaraya dalka adinkaa bilaabay. Hadda waxaa laga rabaa, wuxuu yidhi, haddii falaga loo kaco, cirka faalla loo diro, foorara muxuu yahay? Soo ficil la'aan iyo fule baqaya muu noqon. Habargidiray, anigu waa idinka yaabanahay, ma baqdeen? Ma fulanimaa idin gashay? Ma tarankiinniyaa bedelmay? Ma raggii waxgalka haya iyo gabdhihii waxgalka haya idinka baaba'ay? Ma dowlad jacaylaa sidaan idin geynaa? Ma hantiyaad yeelateenoo shala hanti la'aanaad aad ku dagaalamayseen oo hantidaad ilaashanaysaan? Habargidiray, baaq dabad iyo daaqalba waxaan Habargidiray idinkugu baaqaa, meel aan Muqdisho ahayn ee shir Soomaaliyeed lagu qaban karaa totally-ba ma jiro. Dal gudihiisa iyo dabadiisa totally-ba ma jiro. Waxaa laydinka rabaa magaalada Muqdisho inaad Soomaali saad iskugu yeeri jirteen, iskugu keeni jirteen, gogol dhigtaan, Soomaali iskugu yeertaan, cidda dhibaatada ku wadda aad ka difaacdaan. Soomaaliyo iyada idin garab istaage oo hil iyo hooba diyaar idinla ah. Madaxweyne Xasanow, Somaliland waxaad u geyday Yuhuud markaad cirkii ka xirtay oo baddii ka xirtay oo dhulkii ka xirtay oo lacagay qaadi karan aad ku soo rogtay, ee meeliya aad ku soo rogtida aad waxaad ku celiday la arag ood xuquuqdoodii qaadatay. Maanta aad haddana mas-uul waxaad ka tahay oon shaahid u nahay in Koonfur Galbeed ay Etoobiya raacdo oo Etoobiya ay ka mid noqoto. Adaa mas-uul ka ah. Waxaas wax la yeeli doono iyo wax kuu soconaya iyo wax kuu shaqaynaya midna maaha. Anigu ugaas Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa la yidhaahdaa Ugaas Calidhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed baa la yidhaahdaa. Anigu ugaas Soomaaliyeed baan ahay. Qabiil ma ihi, qoys ma ihi, qaran Soomaaliyeed baan ahay. Qaran Soomaaliyeed baan matelayaa. Soomaaliya meelay joogtaan matelayaa. Halkan waxaan ka jeedinayaa oo nimanka Dareen Bulsho ay igu marti qaadeen oo dhibaatada maanta jirta inaan ka hadlo ay igu marti qaadeen. Marka hore waxaan ka xumahay oo aan ka xunnahay oo aan ka cabanaynaa oo aan halkan aan maaragtay dareenka iyo dhibaatada ay haysata uga tacsidaynaynaa bulshada reer Koonfur Galbeed ee wakhtiga xunkaa lagu soo duulay oo abaartu haysato ayaan uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dagaalkaa Ilaahay inuu joojiyo oo aan gabar nooga dhiman oo aan wiil nooga dhiman oon askari nooga dhiman oo iyo nooga dhaawacmin. Intaas ka bacdi waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa intii qarjare quruurux waa jiri, intii buuruhu jireen dhagax yaryaraa yaallay dhulka. Beeshaan halkaan Dareen Bulsho oo dareenka bulshada halkaan uu isugu keenay, Soomaaliya maalintii xornimada ay qaadanaysay Cabdullaahi Ciisow ahaa ninkii hormuudka Soomaaliya u ahaa. Dagaaladii Maxamed Siyaad Barre iyo burburkii iyo wixii ka dambeeyena ayagaa hormuud u ahaa. Intaasay dhib ka soo mareen. Meesha la yidhaha Iidaale 500oo wiilaa uga dhimatay. Meesha la yidhaha Mayanfuulka 600oo wiilaa uga dhimatay. Intaasna waxay difaacayeen nimanka maanta Xasan Sheikh uu hoosgeeyey Koonfur Galbeed oo Etoobiya ah ayay waxay ka difaacayeen Baydhabaha maanta ay ku raaxaysanayaanay ka difaacayeen oo intaasoo raga ay ku uga le'atay. Maantana in lagu duulo oo shacabkii intaas ay difaacayeen maanta lagu duulo oo la barakiciyo raalli kama aha, kamana noqon doonaan. Intaa waxaa dheer, Madaxweyne Xasanow, Somaliland waxaad u geyday Yuhuud markaad cirkii ka xirtay oo baddii ka xirtay oo dhulkii ka xirtay Oo lacagay qaadi karan aad ku soo rogtay, ee meeliya aad ku soo rogtida aad waxaad ku celiday la arag, ood xuquuqdoodii qaadatay. Maantaad haddana mas-uul waxaad ka tahay oon shaahid u nahay in Koonfur Galbeed ay Etoobiya raacdo oo Etoobiya ay ka mid noqoto. Adaa mas-uul ka ah. Waxaas wax la yeeli doono iyo wax kuu soconaya iyo wax kuu shaqaynaya midna maaha. Waxaan leeyahay hadal badan oo haaman ma buuxsho. Nimanka la yidhaha Dareen Bulsho oo Habar Gidiroo halkan fadhiya, Soomaaliya shalay adinkaa wax u bilaabi jiri, xornimadii adinkaa bilaabay, dagaalkii dowladdii kacaanka lagu ridaayay adinkaa bilaabay, gumaystoo dhan wixii laga saaraya dalka adinkaa bilaabay. Hadda waxaa laga rabaa, wuxuu yidhi, haddii falaga loo kaco, cirka faalla loo diro, foorara muxuu yahay? Soo ficil la'aan iyo fule baqaya muu noqon. Habar Gidiray, anigu waa idinka yaabanahay, ma baqdeen? Ma fulanimaa idin gashay? Ma tarankiinniyaa bedelmay? Ma raggii waxgalka haya iyo gabdhihii waxgalka haya idinka baaba'ay? Ma dawlad jacaylaa sidaan idin geynaa? Ma hantiyaad yeelateenoo shala hanti la'aanaad aad ku dagaalamayseen oo hantidaad ilaashanaysaan? Habar Gidiray, baaq dabad iyo daaqalba waxaan Habar Gidiray idinkugu baaqaa, meel aan Muqdisho ahayn ee shir Soomaaliyeed lagu qaban karaa totally-ba ma jiro. Dal gudihiis iyo dabadiisa totally-ba ma jiro. Waxaa laydinka rabaa magaalada Muqdisho inaad Soomaali saad iskugu yeeri jirteen, iskugu keeni jirteen, gogol dhigtaan, Soomaali iskugu yeertaan, cidda dhibaatada ku wadda aad ka difaacdaan. Soomaaliyo iyada idin garab istaage oo hil iyo hooba diyaar idinla ah. Dagaalka Koonfur Galbeed, Xasanow jooji, madaxweynow jooji, ma ogolin. Waa deganaa Koonfur Galbeed, ilmahanagayaa jooga, hantidannadiyaa taalla, mana kaa yeelayno. Koonfur Galbeed meesha la yidhaha waa meesha Soomaaliya ugu nugul. 300 oo xero oo qaxootiya ama 400 oo xero oo qaxootiyaha degan oo haddeer degan, dadka hantida ku haysta maaha aa degan oo barakacayaalaha degan. Dhulkaas waxaa weeye beerihii waa ba'een, 4-5 sano ayay abaar ahayd, harooyinkay ku noolaayeen, matoora male, ceelbiyood male, harooyinkii waa abaarsadeen, beerihii waa abaarsadeen, xoolihii way baaba'een. Waxaa la rabaa dawla markay ficil samaynayso, horta dadka shacabka waa inay meel u diyaariso, waa inay meeshii dadku ku qixi lahaayeen, ilaa meel haddii dagaal ka dhaco waa la qaxayaa, meeshay ku qixi lahaayeen waa inay raashin geyso, waa inay daawo geyso, waa inay amni geyso, waa inay biyo geyso. Horta maxaad ugu tala gashay? Ha la barakiciyo, ha la dilo, ha la baabi'iyo, ha la eriyo maahane. War wax aad ummadda ugu tala gashay, ummadda aad mas-uulka Ilaahay kaaga dhigay, waxaad ugu tala gashay ma jiraan, ma jiraan weeye. Waxaan ku leeyahay Habar Gidirey, waxaan idinkugu baaqaa, Dareen Bulsho waxaan idinkugu baaqaya, dal iyo dabadba waa u jeedaan waddankii meesha uu u jahaystay. Waddanka ha la difaaco. Xasan, haddaad muwaadin tahay oo inta kaa yar inaad inta yaroo kuu hadhay aad rabto inaad magac iyo maskab ka tagto, ciidamada Soomaaliyeedoo meesha geyday difaaca dhe magaalada, xabad ha ku ridinina. Nimanka la yidhaha Itoobiyana dalka ka saar, Etoobiya dalka ka saar, Etoobiya dalka ka saar. Haddaada Etoobiya dalka ka saarayn ee aad rabto Soomaaliya inaad ku baabi'ido oo meesha ku baabi'iso oo guryahoodii dumisay oo suuqyadoodii dumisay ee intii ugu dambaysay haddana aad dhibaatadaas ka waddo, lagaa yeeli maa, mana kuu shaqaynayso. Anaa kuu sheega haddaba, ma kuu shaqaynayso, mana kuu shaqay doonto. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, war markaad suuq walba baabi'iday, Xamar Weyne la baaba'shay, Bakaara la baaba'shay, Suuq Bacaad la baaba'shay, Siinay la baaba'shay, Heliwaa la baaba'shay, suuqi xoolaa la baaba'shay, Boondheere la baaba'shay, Siigaale la baaba'shay, waryaa dadka xaggaad u wadaa? Meel walbana markii la burburiyo jiingad lagu wareejinaya ee looga tega. Meel walba oo qof laga kiciyey, ama guri deegaana ha noqoto ama suuq ha noqotee, jiingadaa lagu wareejinaya waa looga tegaa, jiingadaa lagu wareejinaya waa looga tegaa. Waryaa loo wadaa? Ma jiingadaa meesha lahaa? Ma jiingada miyaa meesha ku noolaanaysa? Ummaddaas waxay ku noolaan xaggey aadeen? Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, ninka la yidhaha Sadaam Xuseen maalintii Maraykanku weeraray, subaxii uu ka baxayay Baqdaad oo gabadha yarta uu korka ku hayay oo dadka meesha ku sirsanaayeen, uu wuxuu yidhi aajiro oo aajiro, yidhi ha dhowaata hase dheeraatee, ninka la yidhaha Maraykanoo waa ka shallaayi doontaa dhibaatada aad u geysatay ee Ciraaq. Hadda waxaan ku leeyahay Xasanow, ha dhowaata hase dheeraatee, dhibaatada aad Soomaaliya u geysatay oo khaasatan Jubbaland u geysatay oo Koonfur Galbeed u geysatay oo Muqdisho u geysatay Oo meesha la yidhaahdo aad u geysatay, haddii Alla kuu ran yahay, Puntland, oo aad u geysatay Somaliland. Xasanoo, waa kuu taallaa, waana ku daba socotaa, waana kaa horaysaa, waana kaa dambaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.